Khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, soo dhowaada. Xuutiyiinta oo si adag ugu hanjabay dowladda waddanka Sacuudi Carabiya, islamarkaana sheegay haddii la duqeeyo garoonka magaalada Sanca inay duqeyn doonaan mid ka mid a garoomada ugu waaweyn ee dalka Sacuudiga. Waa kuwee garoomada ay bartilmaameedsan doonaan? Madaxweynaha dalka Maraykanka oo si la yaab looga hadlay gabadha maxbuuska u ahay Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ee la sii daayey, iyo weliba miyay ahayd basaasad Maraykanku uu soo dirsaday? Maxayse Iiraan u sii daysay waqti xaadirkan? Barnaamijka ayaan ku hayaa. Waxaan barnaamijka kugu hayaa, sidoo kalena kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dalkaasi Iiraan iyo weliba dalkaasi Suuriya oo xogo dheeraada aanu ka helayno arrinta ku saabsan in hub Xisbullah loo waday ay qabteen xukuumadda Axmed Asharac ee xarunteedu tahay markaa magaalada Dimashaq. Haddaba maxaa ka jira wararkaasi? Barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channelka subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Aanu ku bilownay. Marka laga hadlayo xiisadda dalkaasi Yemen ayaan ku bilaabi doonaa, kadibna waxaan aadi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dalkaasi Yemen iyo dalkaasi Ciraaq. Laakiin inta Iiraan aanu gelin, waxaan aadi doonaa gudaha dalkaasi Yemen. Wasaaradda difaaca ee xukuumadda Yemen ee ka dhisan magaalada Sanca, ilo wareed la hadlay telefishinka Almayaadiin ee xaruntiisu tahay magaalada Bayruut, waxay sheegeen diyaaradaha Israa'iil inay ka qayb qaateen iskudaygii la doonayay in lagu qabto gantaaladii Yemen laga soo tuuray, islamarkaana lala beegsaday Sacuudi Carabiya. Waxaan ilahaasi ay sheegeen in diyaaradaha dagaalka Israa'iil iyagu ay ahaayeen kuwa la shaqaynaya ciidanka Sacuudiga sida ay ku eedeeyeen. Waxay tilmaameen in gantaalada markaasi meelaha dhadheer wax ka dila iyo kuwa kale ee balastiga in iyagu ay ku beegsadeen goor hore oo toddobaadkana. Waxay sheegeen sidoo kale in sababta ay u beegsadeen ay tahay markii la duqeeyey garoonka magaalada Sanca. Diyaaradaha dagaalka ayaa la sheegay inay ka qayb qaateen nooca Gulfstream ay yidhaahdeen, islamarkaana waxay sheegeen in qalabka sirdoonka ee dhegeysiga, isgaarsiinta iyo weliba la xiriira xog ururinta in Israa'iil ay lahayd, sida Xuutigu ay ku eedeynayaan. Ilaa hadda lama garanayo xogtaasi heerka ay gaarsan tahay. Sacuudigana kama uusan hadal, sidoo kale Israa'iilna maysan soo bandhigin, laakiin waa xog hal dhinaca oo ka imaanaysa dagaalyahanada Xuutiyiinta. Weerarka Yemen ayaa lagu sheegay inuu ahaa jawaab weerarkii lagu qaaday garoonka magaalada Sanca 13-kii bishii Juulaay. Haddaba Yemaniyiintu maanta waxaa hadlay hogaamiyahooda, sida shaashadaba aad ka arkaysaan. Waxaa la yidhaahdaa Cabdilmalik Al Xuuti. Ninkan ayaa isagu wuxuu ku dhawaaqay in go'aamo liddi ku ay qaadan doonaan oo dowladda waddankaasi Sacuudiga ay kaga hortegi doonaan. Ilaa afar dhinac ayaa markaasi isagu kaga hadlay khudbad uu maanta isagu jeediyey. Haddaba afartiisa dhinac ayaanu koobi doonaa, kadibna waxaan geli doonaa waxay ka dhigan tahay, iyadoo sidoo kale noo soo socdaan duqeymaha hadda ka soconaya dalkaasi Iiraan iyo weliba beegsiga Iiraaniyiintu ay beegsanayaan dalalka Khaliijka iyo weliba xiisadda Bariga Dhexe oo cirka isku sii shareeraysa. Marka ugu horreysa, Sacuudiga haddii uu galo dagaal ballaaran islamarkaana uu ku galo dalkaasi Yemen, ayuu sheegay dhankoodu inay kaga jawaabi doonaan go'doominta. Waxaa looga jawaabi doonaa go'doomin, dagaalna waxaa looga jawaabi doonaa dagaal, ayuu yidhi. Waxa uu markaasi ka digay in goobaha shidaalka iyo kaabayaasha muhiimkaa Sacuudiga ay bartilmaameed noqon doonaan, islamarkaana gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dalka Yemen ay si xowliya ugu hooban doonaan Sacuudi Carabiya. Wuxuu sheegay duulaanka Sacuudiyiinta Yemen ee markaas socday sanado badan, islamarkaana Israa'iil iyo Maraykanka danahoodu ay u adeegayaan. Wuxuu ku eedeeyey sidoo kale inuu markaasi cunaqabataynta iyo go'doominta Yemen sanado badan iyagu ay u dulqaadanayeen, hadda wixii ka dambeeyana waqtigeedu uu soo dhammaaday. Wuxuu sheegay shacabka in markaasi hadda wixii ka dambeeya aan laga hor istaagi doonin dhoofka shidaalka, safarka iyo weliba dhaqaalahaba intuba in ay iyagu markaa yeeli doonin ayuu ku hanjabay. Wuxuu sheegayaa sidoo kale Sacuudigu inuu ka baxay dhammaan heshiisyadii xiisadda lagu dejinaya, islamarkaana diiday fulinta arrimaha bini'aadanimo. Sacuudigu wuxuu ku eedeeyey in si xitaa Yemaniyiintu waqti xaadirkan uu ka xakameeyey dawada iyo caafimaadka in si toosay uga soo degaan garoonka diyaaradaha ee Sanca, islamarkaana la duqeeyey. Haddaba Sacuudigu wuxuu ku eedeeyey xitaa qadiyadda Falastiin inuu isagu hortaagan yahay. Laakiin Sacuudiyiinta marka la weydiiyo arrintaasi, waxaybay sheegeenba ictiraaf rasmi ah oo ictiraafaan Israel in uu kaga xiran yahay dhankoodu in.
Israa'iil ay si toosa u dhisto dowlad madax bannaan oo Falastiina oo ka garab dhisan markaa nidaamka Israa'iil. Haddaba Xuutigaas wuxuu ku eedeynayaa in isagaba uu yahay kan hortaagan. Sidoo kale Israa'iil ayay markaasi weerareen oo hogaamiyahan wax uu ka sheegay, wuxuuna yidhi iskudayga fekerka ah in la dhiso Israa'iisha weyn waa sababta ka dambaysa dagaalada Bariga Dhexe oo xiisada jirta iyo dagaalada soconayaba waxa u sababa fekerka in la dhiso Israa'iil weyn, ayuu ku eedeeyey hogaamiyahan. Sidoo kale waxa uu isagu tilmaamay Israa'iil inaysan ixtiraamin heshiisyada caalamiga. Wuxuu ku eedeeyay Daanta Galbeed in deegaameyn cusub Israa'iiliyiinta ay uga sameynayaan, islamarkaana inta Falastiiniyiinta laga kiciyo Israa'iiliyiin la dejinayo, taasoo baalmarsan dhammaan shuruucda iyo weliba marka la eego heshiisyada caalamiga, weliba beesha caalamkana indhaha ay ka daawanayso. Arrinta Lubnaan ayuu soo hadal qaaday, isagoo sheegay Xisbullah inay tahay koox iyo iska caabina, sharafna ay u tahay dunida Islaamka oo dhanba. Waxa uu eedeeyey dowladda Lubnaan, taas uu ku sheegay in cadaadis xooggan uu kaga imanayo Maraykanka iyo weliba waddamada reer galbeedka si ay u wiiqaan doorka Xisbullah, laakiin wuxuu yidhi mar walba iyagu ma tanasuli doonaan. Ugu dambeyn Iiraan buu ka hadlay, wuxuuna sheegay inay ku guulaysatay inay fashiliso weeraradii Maraykanka iyo Israa'iil ay doonayeen inay ku beegsadaan dalkaasi, dowladdana lagu burburiyo. Wuxuu ku dooday in Iiraan haddii laga adkaan lahaa dalalka kale iyagu ay ku jiraan oo gobolka oo dhanba bartilmaameed ay noqon lahaayeen. Mowqifka Iiraan inuu yahay gaashaan difaac u ah shacabka gobolka, xitaa dalalka Khaliijka ayuu isagu soo hadal qaaday. Khaliijku waxay aaminsan yihiin in Iiraan khatar ay markaasi ku tahay, sidaas daraaddeed jiritaankooduna uu ku xiran yahay in Maraykanku ay soo dhoweystaan. Hogaamiyahana wuxuu leeyahay idinka jiritaankiina waaba khatarta ugu weyn Israa'iil ayuu wajahayaa. Iiraaniyiintu waa dal lala noolaan karo, heshiisyo iskaashi lala geli karo. Sidaas daraaddeed dantiinu waxay ku jirtaa inaad iskaashiga la gashaan Iiraan, balse maaha Israa'iil. Haddaba hogaamiyahan hadalku isagu jeediye kadib waxaa leeyahay fariin maxay diraysaa? Kow, waxay fariin diraysaa in Xuutiyiintu marxaladdii ay ku jireen ay ka soo gudbeen. Marxaladdii hore waxay ahayd keliya iska caabin iyo weliba dagaallo foolka fool oo dhulka ah. Laakiin maanta 10 sano kadib iyo 11 sano kadib weerarkii Sacuudiga uu ku qaaday Yeman, waxa uu gelayaa Xuutiga marxalad cusub oo ah inay iska caabin toos ay sameeyaan, sidoo kale ay beegsadaan gudaha Sacuudiga. Marka tanina waxay bedelaysaa balansiga ama miisaanka shalay siduu ahaa maanta ma aha. Sidoo kale waxay fariin u noqonaysaa in Iiraaniyiintu sidoo kale garab ay haystaan oo ah in Xuutigu mar kasta tallaab uu qaadi karo oo Baabal Mandabna saameyn ay ku yeelanayso. Wararkii ugu dambeeyey waxay sidoo kale sheegayaan oo Sacuudiyiintu ay leeyihiin Xuutigu waa dhinac u shaqaynaya Iiraan, balse ma aha dhinac u shaqaynaya Yeman. Laakiin iyagu warkaasi way diideen, waxay leeyihin waxaasi waa waxba kama jiraan. Wararkii ugu dambeeyey ee dalka Iiraan maxaa ka cusub? Saacadihii ugu dambeeyey duqeymo xooggan ayaa Maraykanku uu ka geystay gudaha dalkaasi Iiraan, laakiin Iiraaniyiintu waxay ahaayeen kuwo iyagu si toosa markaasi uga jawaabayay, isla markaana jawaab culus markaa ka bixinayay. Telefishinka dalkaasi Iiraan ayaa waxa uu leeyahay waxaa la dilay mid ka mid a darawallada deegaanka Bandar Cabaas iyo Band Khamiir la yidhaahdo ayaa waxa uu ku geeriyooday duqeyn lala beegsaday, islamarkaana ciidamada Maraykanku iyagu ay duqeeyeen buundooyinka caanka ah ee Bandar Khamiir ee ku yaala deegaanada xeebaha. Wararku waxay sheegayaan in Iiraaniyiintu iyagu ay ka warqabaan saacadihii ugu dambeeyey duqeymaha xooggan iyo weliba beegsiga la beegsanayay goobaha xuduudda u ah Iiraan si loo naafeeyo awooddooda maamulka ee dalkaasi Iiraan ee Hormus uu isagu maamulayo. Dhanka Iiraan maamulkeedu maxay kaga jawaabeen? Waxaa duqeymo ku soconayay qeybo badan oo ka mid ah waddamada Khaliijka. Saldhigyadii ciidamada Maraykanka maanta waxay ahaayeen kuwo iyaguna lala beegsaday dhowr gantaal iyo weliba diyaarado drones. Cali Baaqiri Kani waa ku-xigeenka xogayaha golaha sare ee amniga qaranka. Wuxuu sheegay ilaalinta madax bannaanida Iiraan inay tahay diyaargarow joogta oo looga hortegayo xadgudubyada weera marka Iiraan ay wajahayso.
Wuxuu carabka ku adkeeyey in Iiraan aysan ogolaan doonin in cadowgeeda uu ku soo dhowaado xuduudaheeda markaa adag iyo kuwa jilicsan ee dhanka amniga. Geesta kale, Moxamed Mukhbir oo ah la taliyaha hogaamiyaha sare ee dalka Iiraan wuxuu sheegay weeraradii ugu dambeeyey ee ka dhacay Ahvaaz iyo Iiraan Shahar inay yihiin sii wadista weeraro hore oo markaasi la sheegay laguna bartilmaameedsaday shacabka Iiraan in jawaab culus ay ka bixin doonaan. Ninkan wuxuu yidhi cidda taageeraysa waxay noqon doontaa, buu yidhi, dhammaan kaabayaasheeda. Weerar ayaa lagu qaadi doonaa, buu yidhi, kaabayaasha wadamada Khaliijka, goobaha shidaalka iyo goobaha kale ee muhiimka. Waxaana u jari doonaa ticket one way ah, yacni waan weerari doonaa, waan bas beelin doonaa. Dib dambe markaa looma markaa loogama heli doono oo ma noqon doono mid sii shaqeeya oo manaafacadna lagama heli doono. Oo weerarkan qaadno dhulka ayaan la simi doonaa, ayay tilmaamayaan Iiraaniyiintu. Markaasi Iiraan waxay sii daysay saacadihii ugu dambeeyena hadalhayn dhaliyey gabarh, waana gabadhan aad arkaysaan. Gabadhan Iiraan hadalhayn badan ayay ka dhalisay. Waxaa la yidhahdaa Dina Karari. Waxay haysataa dhalashada ama labada dhalasho ee Iiraan iyo Maraykanka. Waxay ugu yaraan 19 bilood ku xidhnayd gudaha dalkaasi Iiraan. Baaritaano dhanka ammaanka ayaana la marsiinayay. Waxaa lagu eedeeyey basaasnimo iyo inay la shaqaynaysay dal cadow ah. Maraykanka Donald Trump ayaa markii ugu horreysay madaxweynahoodu ah isagu wuxuu ka hadlay arrintan. Wuxuu shaaciyey sii deyntiisa, sii deynta gabadhan Iiraan inay sii daayaan waxay keenaysaa, buu yidhi, in niyad wanaagsan ay leedahay dowladda waddankaasi Iiraan. Qareenkeeda Jared Genser ayaa saacado kadib xaqiijiyey in qofka la sii daayay ay tahay Dina Karari, isla markaana ay kusii jeedo Maraykanka. Gabadhan waa 53 jir ku nool gobolka California, waxaana ay u safartay magaalada Shiraaz si ay qoyskeeda u booqato. Markaa gabadhan maamulka Iiraan waxay kala wareegeen baasaboorkeedii, waxaana lagu eedeeyey in gabadhan markaasi ay xadgudubyo geysatay, dalka inay ka baxdana waa loo diiday. Sida qareenkeeda uu sheegay, xabsi rasmiya laguma hayn, balse waxaa la weydiinayay su'aalo, mar kastana baaritaano ayaa loo dirayay, iyadoo lagu soo rogay xayiraado adag. Hay-adaha Iiraan dhanka ammaanka waxay ku eedeeyeen inay la shaqaynaysay dal cadow ah iyo basaasnimo. Karaari iyo qareenkeedu way beeniyeen eedeymahaas. Marka Iiraan Maraykanka way u sii daysay, ma la garanayo marka ma heshiis hoose baa jiray, ma isfaham kale baa dhacay, ilaa hadda lama garanayo arrinta ku saabsan Iiraan sida ay u ogolaatay gabadhan inay usii dayso. Laakiin waxaa khubaradu ay ku warramayaan leeyihiin waa fariin Iiraan caalamka ay u muujinayso inay leedahay weji diblomaasiyadeed oo ka duwan wejiga reer galbeedka Iiraan ay u muujinayaan inuu yahay wejiga sharta leh, iyo weliba sida ay markaa mar walba wax uga sheegayaan. Waa fariin qarsoon isla markaana loo dirayo, sida Trump isagu uu yidhi niyad wanaagsan bay muujinaysaa. Marka Iiraan ma wada xuma, fariin ah ayay diraysaa baa leeyahay, maadaama Trump uu isaguba hadlayo. Haddaba maxaa ka dhacay dalka Suuriya maanta? Hadalhayn badan ayaa dalka Suuriya ka dhacday. Halkan aad arkaysid waa wasaaradda arrimaha dibadda, waa wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkaasi Suuriya. Waxay yidhaahdeen bahalkan aad arkaysaan waa markaa booyad weyn oo shidaal ka qaada. Booyaddan shixnad bay waday. Waxaan oo hub ah ayaa la soo geliyey dalka Suuriya, waxaana laga gudbiyey gudaha dalkaasi Suuriya. Lubnaan baa loo waday, sida Suuriya ay sheegtay baan ka hadlaynaa. Waxay yidhaahdeen haddaan nahay kastamka iyo markaasi qolyaha canshuuraha iyo kuwa la socda waxa soo gelaya dalka, waxaanu qabanay shixnad ballaaran oo hub, gantaallo, diyaarado aan duuliya lahayn, waxaana markaasi uu ka soo galay xadka aan la wadaagno dalka Ciraaq. Dabcan waxaad ogtihiin waxaa lagu qabtay ama loo sii waday magaalada Banyaas. Waxaa la rabay dhanka Lubnaan in laga sii geliyo, Xisbullah baa loo waday. Dabcan Xisbullah bayaan bay soo saartay. Waxay tiri waxaas aniga shaqo aan ku leeyahay habeeraate ma jirto, waa beeninaynaa bay bayaankaa bay soo saareen, waana ii eedeeyeen. Cidda wax eedeynaysa waxaad og tahay inuu yahay Axmed Asharac.
Hogaamiyaha dalka Suuriya Axmed Sharac waxaa ku keensaday meesha oo mar walba Trump tilmaamo inuu kursigan isagu ku fariisiiyey. Axmed Sharac dhulkiisi waxaa haysta Israa'iil qaybo ka mid a. Waqtigan hadda aan kula hadlayo, tuulo ka mid a Qunaytra ay ciidankiisu iska soo galeen. Marka dhulna way ka haystaan, meelaha horlena way isku fidiyeen. Marka waxa uu eedeeyey marka Xisbullah oo dagaal kula jirta Israa'iil, waxaana saacadihii ugu dambeeyey laga hadaleyn badan ka dhalatay sababta Xisbullah iyo weliba Ciraaq bay u eedeynayaan. Waayo fariintan waxay jirtaa, Ciraaqna waa laga keenay hubka, Suuriyana waa la dhex marsiinayay, Xisbullahna waa loo waday. Waxaad ogtihiin hogaamiye hadda la keenay dalkaasi Ciraaq waa nin Iiraan ka fog, ma aha nin markaasi ku dhadhow. Weliba aad baan ula dagaalamaya buu yidhi kooxaha wax iska caabinta ee Iiraan taageera. Sidoo kale Iiraan, Xisbullah waxay tiri anagu hubkan shaqo kuma lihin. Waa fariin siyaasadeed oo xukuumadda hadda joogta rabta in markaasi ay ku banaysato dhiigga Lubnaaniyiinta. Dhowaan Axmed Sharac Trump uu la hadlay, wuxuu yidhi si cad warbaahinta uga sheegay Trump in Xisbullah uu la tacaamuli doono Axmed Sharac, Israa'iiliyiintuna ay tahay faraha inay kala baxaan. Marka Xisbullah iyo weliba ay isqabsadaan Axmed Sharac, maxay fariin oo diraysaa? Waxay fariin oo diraysaa laba dhinac oo Carab ah oo is haysta, waa lagu daawanaya caalamka marka. Laakiin Xisbullah marka ay la dagaalamo Israa'iil, waa waddamadii Carabta oo dhan aan kusoo xadgudbi karin, hogaamiyaashoodii baa wax ka sheegi karin, shucuubtii Carbeed baa wada taageersan. Sababtuna waxay tahay dad halgamayaal ah oo dhulkeegii waa dalka Lubnaan qeybo ka mid a la haysto. Marka eedeymaha horta halkaas bay markaa soconayaan. Suuriya marka waxay tiri kuwaa qabanay, Xisbullah baa markaa dulmigaas wada, khatar bay nagu yihiin. Waxaana khubaradu ay leeyihiin hordhac bay arrintan u tahay tallaabtii Trump isagu sheegay oo ciidamo inay galaan dalka Lubnaan oo Xisbullah ay ka hortagaan, Axmed Sharc isagu diro. Axmed Sharacna weli arrintaasi kuma dhawaaqin. Waan arki doonaa. Wararkii ugu waaweynaa ay kuwan ahaayeen. Sii sheergareeya, saaxiibadan la wadaaga. Salaam.